Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna xilligan waxaa ugu waaweyn: Taliska booliska Puntland iyo weliba maamulka gobolka Bari oo maanta kulan ku yeeshay xarunta looga aramiyo gobolka Bari waxay ka hadleen xaaladaha ammaan ee magaalada Boosaaso. Dab xooggan oo saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdishona waxa ay khasaare ka soo gaadhay 3 qof oo dad rayda. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland oo taageeray go-aankii xisbigooda uu ka qaatay saldhigga militari oo dowladda Imaaraadka Carabta uu ka sameysanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Bay ayaa maanta gaaray degmada Berdaale ee gobolka Bay. Kulan lagu taageeraya waxqabadka xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka dhacay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha ee waxgaradka gobolka Karkaar oo maanta kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay xaaladaha guud ahaan ka jira deegaanada Puntland, iyagoo shacabka Puntland ugu baaqay in ay ilaashadaan ammaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso.